Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan khayr iyo bashbash iyo barwaaqo idin rajeynaya. Dee waa arkaysa waxaa ka dhacaya Jerusalem, Quds iyo Tel Aviv. Waxaa loo qowsgooyey maanta wasiirka arrimaha dibadda Mister Saar uu qoosgooyey wax allaala wixii ku kacsanaa ka hor imanaya buu yidhi. Khudbaddiisa Ingiriisiga haddaad dhegaysateen aan idiin turjubaane, turjubaanadii baa wadaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay buu yidhi inaan xiriir yeelano wanaagsan muslimiinta ah. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay inay noqoto aan waddankii sideedaad ee Jerusalem ka dhigta safaaraddiisa 2018-kii oo Madaxweyne Trump caasimadda ka dhigay Jerusalem ee Yuhuudda. Waxaanan ku faraxsanay inay waddanno badan oo kale iman doonaan. Waxaan aada uga hela erayada ka midka ay ka mid yihiin Somaliland oo laxaaqa, annana waana laxaaqa. Waxaan jeclaan lahaa inaan qubuurihiina aragno kuwa iyagii maanta aragteena dagaalkii labaad ee adduunka. Qof walba khudbaddiisa bal dhamayso inaan qubuurihiinana aragtaan iyo lafaha dhulka laga soo qoro inaanu aragno. Waxaan u sheegayaa buu yidhi kuwa isle baabi'iya heshiiskan ama wax kama jiraan oo undermine gareeya, micnihiis dhibaateeya ama carqalada ku sameeya, carqalad ku sameeya, undermining ku sameeya heshiiskan Yuhuudda iyo Israa'iil iyo Somaliland doonaya inay carqaladeeyaan, those who they want undermine, kuwa doonaya inay carqaladeeyaan, will not be successful. Waa erayadu ku hadlay, ma noqonaya qaar ku guulaysta buuri. Waxaa kaloo mudan in la xuso waa ay dhegaystaan Guurguurta iyo Al-Shabaab laan iyo kanina Geela Basal iyo Turkiga iyo waxaan the dead man of Europe, ninka dhintay ee Yurub waa nicknameka, waa waxa weeyaan naanaysta looga yaqaano Yurub Turkiga. The dead man of Europe waa ninka dhintay ee Yurub. Iyo kan Masaarida ah iyo askariga maxaa la dhahaa Siisi, wax caynkaas ay ku sheegaan, kan Eritrea iyo oo aan waxbaba ahayn isaguna oo dadka meeshaas ku biirsaday. Ilah baan ku dhaarshay eega ina Geela Basal oo isagu 27 sannadood haystay dalka, inankiisana u tababaraya iyo inanuu dhalay ka soo 35 sannadood, soo 37 sannadood too Eritrea haysta. Siisi sidii Xusni Mubaarak u dhacay ilaa weli meesha maanta haysta Turkiga oo sida afar jeer iyo muujida wuxuu is soo sharaxay dadka meesha ku dooday oo ku ah. Marka wuxuu kuwa doonayay, those who want to undermine the relationship between Somaliland and Israel, dadka doonaya inay carqaladeeyaan xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Israel, they will not be successful buu. Waa ereyadu ku hadlay toos, ma aha qaar ay ku guulaysan karaan. Cid annaka noo yeedhin karta haddaanu Israa'iil nahayna waxaanu doonayna inaanu samaynayo ciddaanu cilaaqaad la yeelanayno ma jirto. Somalilandna cid u yeedhinaysa ama u sheegaysa cidda cilaaqaad la yeelanaysa iyo ciddaanay la yeelanayn ma jirto. Waxaa aada u xus mudan wuxuu yidhi inaanu wax walba dhinac kasta oo dowladi leedahay aanu ka heshiinay, taasoo oga waxaa ku jira difaaca, baayacmushtarka, businesska, suuqa magaalo waddanka la keenayo ee laga furaayo, la maalgelinayo, Biyaha, leyrhka, teknolojiyada, xitaa administrationka, tababarada ciidamada, sirdoonka. Doon idiin sheegaya, wuxuu yidhi in all walks of life, waa ereyadu isticmaalay, dhinac kastoo nolosha ay tahayba waanu iska kaashanayna. Cid wax yeeli kartaa no, it's unstoppable, ma aha wax la joojin karo. Waa khudbaddii ra'iisul wasaarahan idin turjubaanaya. Unstoppable waxa weeye waxaan la joojin karin. Waxaan leeyahay buu yidhi, waan ugu sheegayaa kuwa doonaya inay carqaladeeyaan, wax allaala waxaa samayn kartaan baa iska yar iyo waxaa ka qaban kartaan ee haddaad sheegina danihiina ku foofa. Markay sidaa tahay, waxaan leeyahay Guurguurta iyo kooxdiisa Xuub Caaro iyo aqalka yar ee Afghanistan ku yaalle looga taliyo Al-Shabaabland, Malawardhiigle iyo ku yaalla 15 May ka soo horjeeda dugsigii sare loodhan jiray 15 May, laamidu kala dhex marto, waa isla garanayna Xamar. Ay ugu yeedhaan, waxaan ay ugu yeedhaan Villa Soomaaliya, aqalkaa Wardhiigley oo aanu xukuminba Guurguurta waa doonaya inuu Somaliland kusoo duulo. Waxaa la yidhi riye hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Riyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Aqalkaasuu xoreyn kari waayey eeriyadiisa, intaa ma dhaafo. Cidda ilaalisana waa garanaysaan, waa kuwan uu caayaya 80% Yuhuud, Israa'iil iyo Ingiriis iyo Maraykan. Iyo maxaa ka taqaanaan Ingiriiska? Jewish waa ka wada buuxee Ingiriis iyo Maraykan iyo Jarmal iyo cid walba iyo Faransiis iyo maxaa ka taqaanaan iyo Maraykan? Maraykanka iminka caddaankaa boqolkiiba waxaa la yidhahaa 45 baa Yuhuuda original ka yimi. Hadda waan idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, wax allaala waxaa ka samayn kartaan baa iska yare. Riye hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Xamar baad xoran kari la'dood, waxba ka qaban kari la'dood, markaasaad doonaysaa, aad ku baanaysaa waxaan ku soo duulaynaa, heshiiskii wuu socon waayay, intaas ilaa 91-kii baa la hadlayay, waa caynkaas. Hadalkaba idinkaa doonaya, anaku miyaan doonaynayba? Idinkaana baryaayo, mana yeelayno. Ee halkaa ku basbeela, ku basbeela barkaa. Wallaahi hadday dhulka Ilaahay idiin rogaayo inaananu faatixa idiin akhriyayn. Yaa faatixa inaga dhexaysaa ma jirto, dhul inaga dhexeeyaana ma jirto. Awal baa annakaa dad idinka dhignay. Caawaan aan beri sharfay soo maahe, caawaan aan beri sharfay dal caalami anahoo. Yaa haddeer isma ogan karnee, colaadaad runa siya cambaarayntaa ku daal, halkaasun ka cabaadoo cambaarayntaa ku daal. Kuwan calan ula tegiyo ciddaan wehelmoodaya markaan dad idin moodaynay baanu ku soo khaldanna. Yaa cakaaradda koonfurtaay inaa wada ciil qabtaan oo caqliga xaasidiin ka tiimbe. Annaku far naguma soo dhaqaajin kartaan, wallaahi inaan idinku soo dhaqaajin karin. Waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa. Ilmaadeer waan istaqaana baa la yidhi. Ka shaydaan umalka la yidhaahee asagu siyaasadii waxba ka hadlaya, reer nacayb buu ka hadlayaa. Waxaanu soo ogeyn baan hore idiin idhi, Somaliland inaanu saa keliya degin. Gahayre Majeerteera iyo Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Isaaq iyo Gabooye iyo Akishe iyo muxuu ahaa Abaskuul iyo Bartire iyo Samaroon iyo Ciise, ilaa halkaa sidaa u geli. Cidda asaga waxay ka qabsatay kaa shaydaan umalka ka hadli maayo, waayo asagay xukuntaa Israa'iil. Hadduu cid Soomaalinimo doonayana horta ha isxoreeyo, isagaa Axmar gumaystaaye. Haddii aan gudboonaya Axmar kuma garaaceen. Waxaa kaloo leeyahay qaar kaloo fara badan oo hadlaya, kan yare cagabaruurka ah ee Ogaadeenee Daarood loo xil saaray, loo maqaar saarayna, wax allaale wuxuu yahay iska yar, wax allaale wuxuu yahay waa kan maxay dhahaan ra'iisul wasaare waxbay ku sheegaan soo maa.
Cagabaruurkaa yarna Daarood loo maqaar saarayna waxa laala wuxuu yahay iyo waxa la weydiiyaabaa iska yarba. Mushaaradaada iska qaada baan ku leenahay, adigu halkaagaa iska fadhi. Waxaan ku soo gebagabiyey khudbaddaa ra'iisul wasaaruhu tiriyey, akhriyey Yuhuudda Israa'iil. Cabdiraxmaan Cirana uu ka daba qaatay. Waa marlabaadka maxaa ka taqaanaa? Marlabaadka waa noo ba yimaadeen Tel Aviv iyo Quds, xaalkiinu halkaasu maraya. Adduunka sidaasaan ugu soo wareegaynaa, idinku halkaa iska fadhiya. Waxaa samayn kartaana maya, laakiin waxaan arkayaa gurgurtoole waxba kama jiraan afka baarkiisa heshiiska Israa'iil lala galay iyo waxaas. Adduunka wax adduun la yidhaaha ma jiro, wal waliba waddankiisa. Qaar kalena waa imanayaan gooray noqotobane qaac kaa tidhaaho iyo dhulka laydinku rogo, sida si gebigeedba sidaa laydinku rogo. Farxad mooyaane ciil kamaanu qaadneene, waayo wax la dhex yaalla iska yar. Laa baynanaa wa baynakum ilaa biseef ma jirto, idinkii annaka waxay naga dhexeeyaan seefta ahayn. Tani way socotay, gaadhina maysaane. Maca salaama laama ku dabaluma, ay ku dabalumin, soomaad maqlisin, ku dabaluma.